Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo ay ku qalin jebinayaan dufcaddii shanaad ee ka baxda jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Ardayda qalin jebinaysa oo tiradoodu dhammayd 350 arday oo ka kala baxay sideed kuliyadood oo kala duwan oo ay bixiso jaamacaddaasi. Jaamacadda Alfa Burco ayaa ka mid a jaamacadaha ugu tayada iyo aqoonta sarreeya ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ardayda qalin jebinaysa guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Hargeysa, Maxamed Xasan.
Maanta waxaan halkan ka qalin jebinaya dafcaddii shanaad ee jaamacadda Alfa oo ka kooban 350 arday. 47% waa rag, 33% waa dumar. Waxay ka kooban yihiin sideed kuliyadood oo isugu jira kuliyadaha health science-ka, caafimaadka la isugu yimaado, la isku yidhaahdo, oo ka mid yahay nursingka, midwiferyga, nutritionka, medical labka, health officer, ICT, accounting iyo human resource. Dhammaan ardaydaas waxay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta. Waxaan halkan ku caddaynaya inay xalaal tahay aqoontoodu, maantana ay ka mid yihiin aqoonyaha dalka wax u soo bartay. Waxaana laga rabaa inay dadkooda, dalkooda iyo diintooda uga faa'iidaystaan aqoontan ay soo barteen. Waxaa laga rabaa inay hal abuur cusub la yimaadaan aqoontii runtii ay barteen. Jaamacadda Alfa waxay markii laga aasaasay gobolka Togdheer ay bulshada ay noqotay jaamacad wax ku celisa, isla markaana aan loo aasaasay dhaqaale. Waxay ka qayb qaataa waxyaabaha arrimaha bulshada ah.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda horteeda taag ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjebinta ee shahaadada digriga koowaad.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, agaasimaha guud ee tacliinta sare, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo ardayda ugu hambeliyeeyey hayaanka waxbarasho ee muddada ay soo wadeen.
Guddoomiyaha iyo tiimkiisuba inay yihiin dad hogaamiyeyaala oo bulshadan wax badan waxa weeyaan kusoo kordhiyey kuna soo kordhin kara. Waxaan la qabaa dhalinyarada iga soo horjeeday, wiilashii hablaha ay dhammaantoodba inay yihiin dad talent ah.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda qalinjabisay geediga halganka adaga ay soo mareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa noloshooda qorshaha waxbarashay ay meel dhigteen, yoolkoodii koowaad maanta inay gaadheen.
Waxa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta, anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare, inaan maantana arko 350 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa qaybteeda Burco.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardaydan maanta qalinjabisay iyo waalidkood.
Inay maanta bulshadooda ay koriyaan oo ay ku hubeeyaan cilmi aqoon-yahanka ee jaamacadda Alfa oo aynu maanta martida u nahay.
Jaamacadda, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii ujeedkii iyo hadafkii ay soo wadeen muddada dheer maanta midhaheedii maanta halka ku soo bandhigay.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jebisay ama dhammaysatay koorsooyinkii kulliyadaha kala duwan jaamacadda Alfa. Aad baan idinku hambalyeynayaa inaad maanta soo gaadheen muddo badan oo soo wadeen. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta inta badan juhdiga geliya ardayda.